Waa idin salaam. Taariikh yar haddii aan idinka siiyo sidee Soomaalidu ku timid waddankan Maraykanka. Burburkii ka hor 91-dii, Soomaalidu waddankan waxay inta badan waxay ku imaan jirtay ardaynimo ama dowladdii waddankaasi ka talinaysay ka hor 91-dii ayaa usoo diri jirtay waxbarasho. Laakiin intii burburkii kadib waxaa Soomaalidu sponsor inta badan siiyey, asal ahaan haddii loo fiiriyo kuwa hadda mooyaane, qolo Kristaan ah, kiniisada ayaa u istaagay in Soomaalidu ay keenaan, sponsor u sameeyaan, kuwaasoo ay ula jeedeen in Soomaalidu waddankan la keeno, ay la qabsadaan, diinta Islaamka laga bedelo. Ujeeddada koowaad taas ayay ahayd. Taasna ma dhicin. 30 sano ku dhowaad ayaa laga joogaa. Inta badan Soomaalidu diinta Islaamka way haystaan, in yar mooyaane oo xaaladdu ku adkaatay. 99% inta badan Soomaalidu way haystaan diintooda. Marka ayaamahan waxaa soo batay nacaybki. Maxaa Soomaalidu u dhexgeli la'yihiin ama diintooda ay u bedeli la'yihiin oo Kiristaan noqon la'yihiin ama dhaqankooda maxaa weli u haystaan? Ujeeddada waa taas, ma aha tuugnimo wax kale ay Soomaalidu fraud ku samaysay lacagaha Minnesota. Soomaalidu gobollo kale waa degan yihiin. Ohio ka mid ah, Maine ka mid ah, Washington Stateka ka mid ah. Soomaalidu waxay u istaagtay inay waxay furtaan ganacsiyo ay dhexdooda isla ganacsanayaan oo aysan dhexgelinin dad kale. Inta badan ay intaas dhaqaale ku sameeyaan, dhaqaale ay sameeyaanna ay waddanka u diraan si ay u caawiyaan waalidiintooda, faamligooda. Taasi ayaa waxay keentay in madaxweynaha waddankan uu dhaho lacagihii baanan ka xadooyaa, Soomaalidu waxay u dirooyaan hebel hebel, kooxda argixisada ayay u dirooyaan, been intaasi ah. Marka ujeeddadu waxay tahay, Soomaalidu maxay ayaga dhexdooda isku dhexgalaan, aysan dhexgalin dad kale? Maxay dhaqankooda weli u haystaan? Maxay diintooda weli u haystaan? Maxaa Soomaalinimadooda ka bedelila? Adii qorshahan 30 sano ayay socotay, weli wax saameyn ay Soomaalida ku samaysay in ay bedeshadaan dhaqankooda, diintooda waa la waayey, waa yar tahay. Xataa boqolkiiba adi labo ama hal mise laba ayaa ka dhici karto. Marka subscribe saara, like saara, insha Allah wax badan baa soo socda.